Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijka idinku soo maqan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa xog soo baxaysa oo sheegaysa in xilka qaadis lagu sameynayo taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo si aada hadda ugu milmay xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa booskiisa loo magacaabayaa Jenaraal Coronto oo ah sargaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilal kala duwan kasoo qabtay, ahna qabiir wax badan ka garanayo arrimaha ciidamada. Sidoo kale waxa uu ahaa shaqsi qeyb ka ahaa ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay, islamarkaana qabsaday oo diiday in markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo. Ra-iisul Wasaare Roble go-aankan uu qaadanayo maxaa ka dhalan karaya? Sideese Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqbali doonaa? Arrimaha ciidamada hadda waxa ay noqdeen kuwa si aada loogu xifaaltamayo, waxaana laga baqanayaa in halis ku gadaaman ay soo ifbaxdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo sir ah oo arrimahaas la xiriira. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubtahana, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe sar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada usii share garee oo la wadaag. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin daawaday. Furo calaamada gambalka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu qaadayaa tallaabooyin dhowr ah, kuwaas oo intooda badan culays ku noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinka uu qaadayo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ay yihiin kuwo la aaminsan yahay in ay culays xoogan ku beerayaan madaxweynaha muddaxeedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda dadaal xoogan ku bixinayo sidii uu kaga takhalusi lahaa shaqsigan saameynta ku yeeshay. Waxaa hadda xilka qaadis lagu sameynayaa oo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu qabanqaabinayaa xilka qaadista taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaas oo markaa la sheegay in ay si aada isugu dhow yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu tuhmaa in uu qeyb ka yahay taliyayaasha ciidamada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tashanayo, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan uu gacanta ku hayo ciidamada kala duwan ee militariga. Sidaas ay tahay, haddana hadda waxaa la helayaa xog sheegaysa in ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu rabo in uu kala furfuro ciidamadaasi. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble tallaabooyinka uu qaadayo ayaa waxa ay yihiin kuwo dhammaantood u janjeera dhanka mucaaradka, taas oo walaac xoogan dadka ku beeraysa, islamarkaana laga yaqiinsan karayo tallaabooyinka guracan ee dhici karaya haddii uu qaado. Mucaaradka ayaa waxay u muuqdaan dhankooda inay ku milmayaan xafiiska ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo cilaaqaad ayay la xiranayaan. Sidoo kale tallaabooyinka uu Roble qaadaya ayaa waxa ay yihiin kuwa mucaaradku ay si aada ugu riyaaqayaan. Tani haddii ay dhacdo, waxa ay la mid noqonaysaa in ciidamadii Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho ay saameyn xoogan ku yeelanayaan dalka oo ay qabanayaan xilalka sare xubnihii hogaaminayay. Waxaa horey xilka wasaaradda amniga loogu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah milkiilaha hotelka caanka Ilayd lagu naanayo 30 jir 30 milyan haysto, oo kamid ahaa xubnihii sida aadka ah u qabanqaabinayay ama markaa u taageerayay ciidamada Badbaado Qaran ee muddo kordhinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday. Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto oo ah sargaal ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, sidoo kalena qeyb ka ahaa saraakiishii ciidamada Badbaado Qaran ee sida aadka u diiday muddo kordhinta uu sameysanayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu waramayaa in Rooble hadda uu soo bandhigay in loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Saacadaha fooda nagu soo haya ayaa suuragal waxa ah in xilkaas loo magacaabo Koronto oo laga qaado taliya Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa haddii xilkan laga qaado oo Koronto loo dhiibo, waxay xaalku uu noqonayaa mid markaa cirka isku sii shareera, maadaama ra-isul wasaare Rooble uu awood muuqato saaraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo dhankiisa waxa uu sameynayaa galaangal xoogan oo uu doonayo in markaa uu isku difaaco. Haddii mar hogaankii ciidamada loo dhiibayo saraakiishii ciidamo Badbaado Qaran.
Sidoo kale Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu mucaaradka si aada usoo dhaweysanayo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culays xoogan ayaa fuulaya oo ah in markaas uu garan waayo meel uu janjarsado iyo go-aan uu qaato. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan xaaladda cakiran ee dalka. Waxaa sidoo kale dhici karto in ciidamada Badbaado Qaran ay markaa noqdaan kuwo si toosa magaalada usoo gala oo sheega in amniga guud ee dalka ay la wareegayaan, maadaama ciidamadii kale ay iyagu noqdeen kuwa ku milmay xafiisyada. Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu tilmaamayey dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey mid la safan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale Odowaa dhowr jeer mucaaradku ay ku eedeeyeen in markaasi uu arrimaha ciidamada ku milaya siyaasadda, taas oo looga digay, walow uusan dheg jalaq u siinin digniinaha iyo fariimaha iska soo dabadhacaya ee warbaahinta ay u marinayaan mucaaradka ee ku aadan in ciidamada aanu ku milmin arrimaha siyaasadda oo ay dibajoog ka noqdaan. Jenaraal Koronto waxaa la isweydiinayaa, ma fulin doonaa sababaha loo magacaabayo oo ah in uu qanciyo mucaaradka iyo Ra-isul Wasaare Roble? Ra-isul Wasaare Roble ayaa magacaabista Jenaraal Koronto waxa uu arkaa mid markaasi si aada saameyn ugu yeelan doonto doorashada, maadaama uu ka dagaalami doono in ciidamada militariga uu Madaxweyne Farmaajo adeegsado. Madaxweyne Farmaajo ayaa si aada wax ugu tashtaa ciidan lagu magacaabo Gorgor oo Turkigu uu tababaro. Ciidamada Gorgor ee Turkigu uu tababaro ayaa ah ciidan si aada u qalabeysan, hub fiican iyo saanad haysta. Waa ciidankii weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidankan waxaa taliyayaal u ah shaqsiyaal si aada ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo aan marnaba ka gamban awaamiirta uu faro. Ciidamada ayaa hadda waxaa lagula talinayaa in ay ka feejignaadaan arrinkan. Isku dhacyo ciidan ayaa durba ka bilaabanaya magaalada Muqdisho, waana arrin u baahan maareynteeda. Waa sababta Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hadda u magacaabayo Jenaraal Koronto. Waxaa ku dagaalamay qeyba ka mid a degmooyinka Hodon iyo sidoo kale Kaaraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Ciidamo uu hogaaminayo Liibaan Madaxweyne ayaa dagaal xoogan waxa ay kula galeen qeyba ka mid a degmada Hodon ee gobolka Banaadir ciidamo ka tirsan kuwa booliska gaarka ah ee Haramcad loo yaqaano. Ciidamada booliska gaarka iyo kuwa militariga ayaa waxaa dagaalkooda ka dhashay khasaare kala duwan. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay taliyihii ciidamada Haramcad Fanax, kaas oo qeyb ka ahaa howlgalka ciidamada militariga ah lagula dagaalamayay. Ciidankaas waxaa hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne, waxaana Ra-isul Wasaare Rooble u arkaa in ciidanku hadda ay sii kala dhimanayaan haddii sidaasi uu sii ahaado oo la kala furfuro. Waxaa sidoo kale qeyba kamid degmada Kaaraan isku hor fadhiya weli ciidan ka tirsan kuwa Badbaado Qaran ama milatariga, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan laba korneel oo lagu magacaabo Cismaan Xaadoole iyo sidoo kale Korneel Saney Cabdulla Gaab. Ciidankaas ayaa arrintoodu waxay la xiriirtay dhul, kuwa kale ee ku dagaalamaya Hodan dhankooda arrimo dhula ayay isku haysteen. Ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee Hodan isku haysta marka laga soo tago, kuwan militariga ah waxaa uu babac dhigi waayey oo gaari waayey ciidamada booliska oo si aada kaga baqay, maadaama mar haddii boolis uu meesha soo galay ay dagaal xoogan qaadayaan. Jenaraal Koronto waa sargaal si aada u garanayo tabaha ciidamada. Waxa uu qeyb ka ahaa sanadii 2016-kii saraakiisha ciidamada ee sida aadka u soo dhaweynayay madaxweynaha muddaxileedkiisu haatan dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kolkaas wadanka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu si aada u taageersanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha amnigiisa qaabilsan ayuu qeyb ka ahaa oo waxaa laga dheehan karaya waqtigaas sida ay ciidanku u dhacsanaayeen Farmaajo. Laakiin hadda waxa uu u muuqdaa mid markaasi abaalkii Farmaajo uu galay hadda ka gudayo, maadaama arrintan ay culays xoogan ku noqonayso. Saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay u muuqdaan kuwa si aada usii nacaya Odowaa Yuusuf Raage oo soo dhaweynaya Jenaraal Koronto. Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabadan haddii uu qaado, waxaa dhici karta in Madaxweyne Farmaajo uu tallaabo kala qaado. Madaxweyne Farmaajo waxa uu culays xoogan kala kulmayaa ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo hadda loo arko in uu yahay wadkii meesha ka saari lahaa Madaxweyne Farmaajo. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.